Sheekhuna Alfaadil, gabar ayaa iyaduna ku xigta, waxayna leedahay: waxaan ahay shandhal, waxaa iqaba nin aan jecelahay, isaguna ijecel, aadna aan isu dhaqaalayna, ayay tiri. Waxay tiri ninkaasi marka aan jirrado waa uu iga taxadaraa, wax walbana waa uu ii sameeyaa oo daawo ah, qur'aan iyo daawo Soomaali iyo dhakhtar intaba. Halkan ayaa nimid, ayay tiri. Wuxuu yidhi waa guursanayaa ninka siduu u fiicnaa. Aniguna waxaan ku idhi war aad guursatid ma xume ee waa cusubnahay, hanti aan yeelano, kadibna guurso. Wuxuu iigu jawaabay war hadda intaan gadmayaan guursanayaa, waana guursanayaa, sidaas la soco. Waxaa intaas ii dheer, ayay tiri, maalin walba wuxuu itusinayaa sawirro gabdho kale ay leeyihiin. Wuxuu la hadlayaa Soomaaliya dad ay qaraabo yihiin, wuxuuna ku yidhi gabar ha la ii raadso. Marka sawirkii loo soo diraba anigu itusaa, mobilkiisana waa ka fiiriyaa, isaguna waa ila soo dantaa, waa itusiyaa, ayay leedahay. Taasna waxaan ka qaaday xanuun. Gabadhu hadda si mubaashira ah ayay kuu dhegaysanaysaa. Ninkana waxay tiri waa raadinaya igu tiri, laakiin waa dhegaysiin doonaa ayay tiri. Marka waxaan rajeynaya inay labaduba ku wada jiraan. Sheekhuna Alfaadil, maxaad nagula talinaysaa, ayay ku leedahay, waana xanuunsanahay maskixiyan ee iisoo duceeyey. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Shandhal baan ahay, waa af Soomaaligii hore. Horta kelimo waaweyn baad maanta caawi sisay. Hadday su-aashu saa u qoran tahayna waa gabadh Soomaali oo af Soomaaliga si fiican u taqaano. Waxaa ahayd gabarh shandhal ah, ammaan bay ninkeedii dusha ka saartay oo waxay tidhi zawjkayga waan jeclahay, ayadana asna waa i jecel yahay, haddii aan xanuunsado wuu i kaalmeeyaa, wuu i saacidaa. Waa arrinka laga doonayo lamaanaha iyo labada isqaba, Allana uu arsaaqada iskugu daray. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam kaana fii mihnati ahlihi, reerkiisi u shaqayn jiray sala allahu alay wasalam. Xoogaa shaqar baa yeeraysa, yareeya idinkoo raallia. Kaana fii mihnati ahlihi, yacni wuxuu u shaqayn jiray nabigu sal ly slam ehelkiisa. Saa daraaddeed inuu kuu shaqeeyo, aad u shaqayso ood isa saacidaan, waa arrin aad u wanaagsan. Qur'aan buu isaaraa, adwiyada iyo daawada dabiiciga ana waa isiiya. Halkaas qaybta xagga aan ka arkayo ee su-aasha qaybteeda hore ah iyo gabadhu meeshay ku khatintay oo dhan waa xanuunsane maskixiyan, markii la isku daro waxaa muuqanaysa gabadhu inay xanuunsan tahay. Ilaahay marka ha ku caafiyo, waanu kuu soo ducaynaynaa, aamiin baa laguu dhahayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad caajila oo degdega oon lagaa daahinin Ilaahay inuu ku siiyo, inta ku soo martayna dembi dhaaf Ilaahay inuu kaaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu culayska uu kaa qaado. Ninkii wuxuu yidhi waan guursanayaa. Waxaan ku idhi bal xoogaa aan sabirno, bal xoogaa aan sabarno. Ninkii wuxuu yidhi intaan gadmayaan guursanayaa, intaan gadmayo, intaan wax dhali karo dumar iisoo istaagayaan ayaan guursanayaa. Si kastaba ha noqotee, sawirrada gabdhaha loo soo diray buu itusaa. Horta ninka waxaan leeyahay, horta gabadha marka koowaad aan ayadaba u dhammeeye, Allaha ku caafiye baan leeyahay. Zawjkaaga inaad jecesha ku jecel yahayna waa tilmaantay, inuu ku saacidona waa tilmaantay. Ninka waxaan leeyahay saddex arrimood mid iga saddexduba qabso, yacni mid samee ama wada samee. Dabcan horta gabadha suwarka aad tusayso ka jooji, ooma fiicna dumarka. Qofka bini aadamka ah damiir buu leeyahay. Haddii adiga ay maanta o dhan nimanku tusayso, ninkan ka warran ay ku dhahdo, soo kamaada xumaateen. Walow yacni laga yaabo tusaalahaasi inuusan sax ahayn oo dhihi karno ninka jaanisyaa ka banaan, gabadhana jaanis kama banaano, laakiin waxaan oga jeedaa un yacni qofka laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Waxaad naftaada la jeclaan lahayd walaalka la jeclo, waxaad naftaada aad la nici lahaydna walaashaa u nac. Oo horta haddaad wax shukaansan ama uu guur kugu jiro oo saa tiri intaan gadmayaan guursani, dee nin raga noqo oo sawirka adiga gooniha kuu noqdee. Siday gabadhu sheegtay hadduu warku yahay, horta ha ku walaacinin gabadha suuradaha. Waa qodob. Qodobka labaadna, gabadhan way xanuunsan tahay sida muuqatee, Haddaad u sabri karto u sabar oo u dulqaado oo ayada xanaanee, in dembi dhaaf Ilaahay uu kaaga dhigo u badi, in Ilaahay fatxi kugu siiyo u badi, inuu Ilaahay arsaaqad kugu waasiyo u badi, awlaadda shandhalka ay tidhi Ilaahay inuu awlaaddaada barakada geliyo u badi, caawinta aad caawinayso saad horeyba aad u caawisay oo ay kaaga mahad sheegatay, haddana qodobkaas samee, wax wanaagsan waa talo. Qodobka saddexaad, haddii ay noqoto inaad guursato si wanaagsan oo fiican oo aadan sawirrada aadan ku walaacinaynin oo aad ka dhaadhicinayso oo aad leedahay sida muuqata waad xanuunsan tahay adigu, waa laga yaabaa gabadhu inay waxyaalo badan ay ka gaabisay oo ninka xuquuqdiisa ah. Waxaana isku daray su'aasha awalkeeda iyo aakhirkeeda ayaana isku darayaa, halkaasaa wax iiga soo baxayaan. Laga yaabaa gabadhu inay xuquuqda ninkii uu lahaa, ama xuquuqda gogosha ha noqoto, ama xuquuqda kale oo labada qof ay yacni inay si caafimaad leh ay isula noolaadaan oo ha noqotee, inay ka gaabisay waa suurtagal. Arrinku mar hadduu noocaa yahay oo aadan gabadhii xuquuqdaadii aadan ka helaynin, ayadana aad jeceshahay oo dee inay kula joogto ay muhiim tahay, dee dhib male inaad guursatee si wanaagsan ooga dhaadhici duruufta, kadibna guurso. Gabadhana waxaan dhihi lahaa, sida aan su'aashaada ka fahmayo, haddii ninkani uu xuquuqii waxyaalo badan ay ka maqan tahay oo uu kugu sabri waayo oo kugu dulqaadan waayey, ku kaalmee wixii jacaylkiinana idiin daa'inaya oo sii baaqi yeelaya, uu kuu sii caawinayo, asagana uu ku degayo. Ineley qofkaad jeceshahay waa la dhaqaalaystaaye, yacni hal mar lama muudsade eh. Waxaa weeye intaad gabadh wanaagsan oo la ishaartay oo la fiirisay oo aad iska tashateen, intaad dhahdo gabadhaa waa yahaye ka noocaasa ah inaad u xallisaa adiga lagaa doonaya. Xanuunkaagan xanuun kale yuusan kuugu darmanine, cibaadadaadana badso, dembi dhaafna Allaha kaaga dhigo. Nin yahow gabadhan u sabro, u dulqaado, caafimaadkeedana qayb ka qaado. Hadday noqoto inaad guursato waa shay kuu bannaane, si wanaagsan oo sharaf leh ooga dhaadhi oo isla qaata biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.